Ninka arkaysaan waxaa weeye ee halka ka muuqanayo waa Nageeye, Nageeye Khaliif aad garanaysaan, ninkii abwaanka u sheegtay ree koonfureedka, iyo ninkan kale isagana mataqaana Gamaadiid ama Cabdiwaxid la yiraahdo oo isagana abwaan isku sheegi jiray, xoogaa maasooyin tirtirin jiray. Nimankii iyagoo nolol fiican ku haysta Muqdisho lagu soo dhaweeyey ee waxay bilaabeen leynta dadka shacabka iyo inay u galaan nimankii Al-Shabaab. Haddaba nimankii maanta waxay soo muuqdeen iyaga oo mataqaanaaye dariis ku labisan oo dagaal u diyaarsan oo ay leeyihiin dadkan koonfur waa gaale, waan laynaynaa. Jannada taalla koonfur aan waqooyi yaalin yaa lala yaaban yahay. Boorka ay wateen waxaa ku qoraa weliba Nageeye u watay "Karina xayaata dulli wakhtarna xayaata alcizi", oo ah waxaan nacnay noloshan dulliga ah, waxaan dooranay nolosha ciziga. Waayo nolosha dulliga yaan diidnay, tan waxaan dooranay ciziga. Marka ciziga iyo sharafta xaggee taallaa? Mayn shacabka masaakiinta la xasuuqo, la baabi'iyo ayaa cizi iyo sharaf ku jirta? Maxay tahay dhalinyarada ka imaanayso dhankaas iyo waqooyi ee sida weyn ugu soo biirayo ee nimankan Al-Shabaab waayadii u dambeeyeyba? Bal waxaan wax ka weydiin doonaa Maslax Abukar Xaaji oo arrintan isna mataqaana si weyn ula socday. Maslax uu soo dhawow. Kolley nimankii abwaaniintii waad aragtaa meeshay mataqaana ka buskiciyeen iyagoo labisan oo xilligan diyaar u ah inay mataqaana howlgal ay fuliyaan yay soo muuqdeen.
Bidhano, aad baad u mahadsan tahay. Baraha bulshada aad baa loogu hadalhayaa Abwaan Nageeye iyo weliba abwaankan kale Gamadiid oo kasoo muuqday baraha bulshada. Sawiradooda la arkay, muuqaaladooda la arkay. Raggan Al-Shabaab ay u baxsadeen. Waxay ka mid ahaayeen dadka dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ugu dhex jiray.
Aada weyn.
Waxay ka mid ahaayeen dad badan oo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay baaritaanadii dowladda lagu sameeyo, vetting lagu dhaho afka Ingiriiska, kaamaradu ay qabatay, xogahooda la helay, markii lagu raad joogayna ay baxsadeen.
Si fiican.
Raggan koonfurta Soomaaliya way yimaadeen, abwaanay sheegteen. Tusaale ahaan Abwaan Nageeyo kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayuu bara ka ahaa. Wuxuu qaadan jiray lacag celcelis ahaan $3,000 ugu yaraan bishii. Inta kale ee dhacdhac ay soo galayso way ka badnayd.
Xaqiiq.
Gaari bullet proof buu watay, guri fiican buu degnaa. Ninkan waxaa la sheegay in buugaag horey uu u qorayba fikirkiisa uu ku jiray, gabayo horey uu u tiriyay fikirkiisa uu ku jiray. Laakiin dadka koonfurta jooga inta badan gabay iyo ma qiimeeyaan iyo buwaag iyo markaad fiiriso oo dad wax badan akhriyana ma aha, aqoon inaysan lahayn ma aha, laakiin waxaa la fiiriyaa ummadda akhriskeeda. Akhriska kuma badna. Gabayadana waxaa moodaaba dhammaan in reer koonfur aysan waxba ku fahmin oo sida waqooyi wax looga fahmo kale ama gobolada bari wax looga fahmo loogama fahmo halkan. Marka labadooduba horta cizi iyo sharaf ayaa la siiyey, maqaam weyn ayaa la gaarsiiyey, dowladnimadii ay dhexda ka galeen. Qof kasta oo ka yimaada deegaanada Somaliland oo dhaha aniga midnimada Soomaali weyn aan rabaan, sidaas ayaa irdaha loogu furaa. Waxaa marka hadda la yaab noqotay ereyadii ay isticmaaleen, ay meelaha kusoo qorteen iyo nolosha ciziga ay raadinayaan iyo jihaadka ay kasoo waayeen dhinaca gobolada waqooyi Somaliland oo hadda yaala Jilib iyo Muqdisho iyo Kismaayo. Dadku wax badan bay iska weydiinayaan. Waxaa jirtay dhowaanahan in maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida la horkeenayay dad isla Somaliland kasoo jeeda. Soomaali o dhan ayaa horta ku jirta argagixisada Al-Shabaab, laakiin dadkan waqooyi maxaa xiisad gaara u yeelay? Dadkan waxaa xiisad gaara u yeelay waxay tahay hogaanka ugu sareeya Al-Shabaab ma aha nin koonfurta kasoo jeeda ama Muqdisho kasoo jeeda ama kasoo jeeda gobolada kale ee Soomaaliya ma aha, waa nin kasoo jeeda dhinaca iyo gobolada waqooyi Somaliland.
Xitaa Boqor Buurmadow, xitaa Boqor Buurmadow horey buu u sheegay, wuxuu yidhi innaga koonfur laba saldanad baa ka jirta. Aada weyn.
Dowladna wuxuu dhaha dir baa madax ka ah, dowladna waa tana oo waa la wada leeyahay. Marka arrintaas dadka tuhun badan ay gelisay, laakiin dadka caqliga saaxiibka u ah waxay aaminsan yihiin in reer Somaliland oo dhan aysan isku raaci karin koonfurta aan soo qarxino ama koonfurta aan dhibaato ka sameyno.
laakiin dad kooban oo mashruucan wata ay jiraan. Maalmo ka hor waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Puntland, ra-iisul wasaarena soo noqday, Cabdiweli Gaas, oo ku caddeeyey Somaliland in Al-Shabaab ay iyo Daacish gurigooda tahay, heshiis uu kala dhexeeyo, dhaawacyada lagu daaweeyo magaalada Hargeysa iyo Burco iyo Boorama, isagoo sheegay in xitaa safiirka Ingiriiska markii madaxweynaha uu ahaa u joogay dhinaca waddanka Etoobiya, gabar kaaliye ahayd oo arrinta Somaliland qaabilsaneyd arrintan uu kala hadlay ay ku tiri: "Bal codka hoos u dhig, arrintan waan ognahay." Marka waxa meesha yaal waxay tahay, lama dhihi karo Somaliland oo dhan ayaa Al-Shabaab ama Somaliland sidan ah. Dad badanoo waxaa ku jira oo akhyaar ah, dad badan oo siyaasiyiin oo wanaagsana ku jira, dad xunna way ku jiri karaan, laakiin mashruucan in halkaas laga soo abaabulo qof kasta ayaa fahamsan. Dadka arrintan ka hadlay waxaa ka mid ahaa dhowr jeer Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo tilmaamay in Somaliland madaxa Al-Shabaab uu Somaliland yaalo oo halkaasi laga taabageliyo. Mas-uuliyiin badanna waad aragtay iyo dhalinyaro badan oo ku faanaya in Muqdisho qarax ka dhaco ama meel kale Soomaaliya kamid ay gubato oo dhibaato ka dhacdo inay ku faaneen, inkastoo dhalinyaro ay yihiin. Marka abwaanadan hadda waxaa muuqata nolol adag inay ku jiraan meeshan.
Xaqiiq wey.
Kooxdan duqeymaha ku socda, kooxdan waa la beegsanaya, kooxdan cunaqabateen dhaqaale oo culus ayaa la saaray, meel kasta waa laga soo xiray. Marka waad dareemi kartaa qof nolol ee gaari ee bullet proof watay ee si u shidnaa, jaamacad macalin ka ahaa, marka duurka uu galo oo habeenba guri uu seexanayo oo maalinba meel uu aadayo, dhogortiisa sida isku bedeshay ayaa laga dareemi karaa. Kooxda Al-Shabaab marka Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay ninkan markii uu ku biiray kooxda in filan dhammaaday ay ticket u jarteen labadoodaba, labada abwaan, oo kooxdan gebagaba ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu diyaarinayo howlgalkan AUSSOM ee cusub in kooxdan lagu soo afjaro, guud ahaanba dalka laga qabto. Marka culayskeeday leedahay qof dhalinyaro ah oo nolol caadi u bartay oo nolol kala galay, dabcan waxaad moodaa inay ku adkaanayso. Dad badana waxay leeyihiin waa lasoo qaban karaa dhalinyaradan, dad waxay leeyihiin waa in la badbaadiyo dhalinyaradan, badbaadi u baahan yihiin, maadaama rag dhalinyaro ay yihiin oo go-aan qaldan ay qaateen. Laakiin arrintan kama hadlin mas-uuliyiinta ee gobolada waqooyi ama Somaliland ee dowladda Soomaaliya ugu jira. Ee wasiiray leeyihiin, waxay leeyihiin guddoomiyaha aqalka sare, waxay leeyihiin agaasimayaal, qof ka hadlay haba yaraatee ma jiro. Waxaa jira waraysiyo badan oo ay bixiyeen dhalinyaro Somaliland kasoo jeeda oo Muqdisho waxbarasho u jooga, qaar dowladda u shaqeeya. Waxay yidhaahdeen annagii dhibanaan una hedheen kooxahan dhibaatada wada, sababtoo ah xitaa marka lahjadeena la maqlo waa nagala shakinaya, waxaa laleeyahay qofkan waa reer hebel, waa nin noocana. Marka dadkii ma wada xumaan karaan, laakiin raggan iyo kuwa lamid ah ayaa dabcan fallaagoobay sida muuqata.
Aada weyn.
Dadka koonfurta kasoo jeedan aad bay usoo boosti garaynayaan oo waxay muujinayaan in khatar badan ay raggan la tageen, oo haddii dowladda ay ku dhex jiri lahaayeen, maadaama meel madaxweyne imaanayo ay tegayeen, maadaama meel ra-iisul wasaare imaanayo ay tegayeen, wasiiro ay xildhibaano imaanayaan ay tegayeen, oo dabcan ay soo jeedinayeen hadallo iyo guubaabo, khatar badan ayayba la tageen. Marka hadda waa la iska ilaalin karaa oo banaanka ayay joogaan, laakiin markii hore gudaha ayay ku jireen. Dad badan ayaa la baxay oo koonfurta joogay oo markii lagu raad istaagay ee cararay oo dhinacaas oo cararay, saraakiil ciidana ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa shaqaale dowladeed oo la wada ogaaday. Marka waxaad moodaa arrintan dadka koonfurta inay indhaha kala fureen oo ay si gaar ahaaneed ula socdaan xaaladda jirta iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Marka la fiiriyo dowladda Soomaaliya juhdi badan ay ku bixinaysaa in argixisada ay la dagaalanto.
Aad baad mahadsan tahay.
Waad arkaysaa Puntland hadda waxaa ka socda, waad arkaysaa howlgaladii istaageen hadda in dib ay u bilaabayso dowladda Soomaaliya ayaa muuqata.
Aad baad mahadsan tahay, Maslax. Daawadayaal, kolley waad fahanteen, faahfaahin guudna waad ka heshay nimankaasi iyo cidda ay yihiin iyo sababta halkaasi ay u tageen intaba, iyo danta halkaasi ay ka leeyihiin iyo duruufta adag ee maanta ku xeeran. Intaasaan muuqaalkan daawal kusoo afmeer. Haddii ay baryaraan muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.